فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني. بأدلة القرآن أبطل سحركم وبه أزلزل كل من لاقاني. هو ملجئي هو مدرئي هو منجني من كيد كل منافق خوان. إن حل مذهبكم بأرض أجدبت أو أصبحت قفرا بلا عمران. والله صيرني عليكم نقمة ولهتك ستر جميعكم أبقاني. أنا في حلوق جميعهم عود الحشا أعياء طبتكم غموض مكان.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa xalqadii ama kulankii saddexaad kulamadii aynu ugu magac darray Maandoon Maxaa Ka Maqan. Fadhigii hore waxaynu soo ogaanay qeexidda waxa weeyaan lagu qeexayo saxaabigu wuxuu yahay ama qofka saxaabi noqonaya qeexidiisa. Waxaynu kaloo ina soo tilmaamnay ujeedooyinka qarsoon ee ku lamaan aflagaadaynta asxaabta nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu tilmaami doonaa xalqadan saxaabiga aynu soo qeexnay fadliga iyo makaanada iyo maamuuska uu ku leeyahay sharciga alleh iyo mu'miniinta agtooda. Aayado fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay asxaabta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam iyo fadligooda. Aayadaha waxaa ka mid ah qowlullaahi jala wacalaa, hadalkii alle ee fii suurati Tawba, suuradda la yidhaahdo Suuratu Tawba, aayadda 100aad, alle uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar khaalidiina fiiha abada dalika alfawzu alcadiim. Alle wuxuu kuwii hormaray ee islaamka u horreeyey u degdegay ee muhaajiriin ah iyo ansaar ah iyo kuwii iyaga raacay ee dabagalay dariiqoodii raacay, haba ka horeeyaane laakiin waddadoodii raacay wanaagna ku raacay, alle waa ka raalli noqday, iyaguna alle way ka raalli noqdeen. Allana wuxuu u diyaariyey jannooyin, jannooyinkaasoo hoosteeda ay dareerayaan webiyaal kala duwan, waanay ku waarayaan naciimka iyo jannooyinka weligood. Arrinkaasina waa liibaan weyn baa layidhi. Kuwaa la sheegayana asxaabtii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, lamana kala soocin oo qof kasta, rag iyo dumar, mid weyn iyo mid yar, qeexidda aynu soo sheegnay ee laga helaa fadligan wuu yeelanayaa iyo abaalkan weyn. Abaalkanina waa khabar oo Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa sidaasa Ilaahay wuxuu u yaboohay oo uu inoo sheegayaa inay jannooyin galayaan sifooyinkaa leh. Khabarkana ama warkana lama nasakho, lagama daba tago. Warka qofku uu sheego ama cidi sheegto, qofka ka daba taga ama kii yidhi ha noqdo, kii yidhi haddii uu ka daba tago waxay noqonaysaa ama jahli ama been. Labadabana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka nasahan yahay, uu ka hufan yahay. Oo Alle subxaana wa tacaala asxaabta waxa weeyaan Alle haddaanu ogeyn wanaaggaas ay ku sugan yihiin oo iyo waxa weye inay khayr iyo wanaag ku dhimanayaan, Alle subxaana wa tacaala abaalkaas uma sheegeen. Waxaa kaloo ka mid ah aayadaha fadligooda ku soo arooray Suuratu Lfatxi, suuradda la yidhahdo Suuratu Lfatxi, aayadda 18aad. Alle wuxuu yidhi: laqad radiya allaahu cani ilmu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiba. Wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala, dhab ahaani Alle waa ka raalli noqday mu'miniintii waqti ay kula baayactamayeen, geedka hoostiisana ay kugula baayactamayeen. Allena waa ogaaday quluubtooda waxa ku sugan.
Wanaag iyo khayr iyo diin jacayl ah. Allana wuxuu soo rogay xasilooni ayuu korkooda ku soo rogay, waana Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku abaaliyey fatxi dhow. Arrinkaasi ama aayaddaasi waxay tilmaamaysaa Ilaahay inuu ka raali noqday mu'miniinta la baayactamayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana sulxulxudaybiya. Ilaa 1500 ayay ku dhowaayeen cadadkoodu. 1500 ee saxaabi Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay in Alle uu ka raali noqday. Allena wuxuu ka raali noqdaa qof Alle subxaana wa tacaala uu og yahay inuu khayr iyo wanaag cidhib dambeydkiisu uu noqonayo. Aayadaha waxaa ka mid ah aayadda Alle subxaana wa tacaala uu tilmaamay isla suurat alfatx, aayadda 29aad. Alle wuxuu yidhi: Muxamadun rasuulu ullah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud dalika mathaluhum fi altawraah wamathaluhum fi linjiili kazarcin akhraja shat'ahu faaazarahu fastaglada fastawaa calaa suuqihi yucjibu azuraaca liyagiida bihim alkufaar wacada allahu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati minhum makfiratan waajran cadiima. Aayaddan runtii waxay ka mid tahay aayadaha ugu cadcad ee ku soo arooray fadliga asxaabta Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Alle aayaddan wuxuu ku sifeeyey ee Nebi Moxamed kuwii la jiray inay yihiin qaar gaalada ku adadag, dhexdoodana isu naxariista, cibaado badan, Ilaahay dartii cibaadooyinka u samaynaya, raalli ahaansho Ilaahay ka doonayaan iyo fadli Alle ka doonayaan daraaddii. Calaamadahooduna waxa weeyaan wejiyaashooda ayay ku sugan tahay, taasoo ah waxa weeye sujuudda calaamadaheeda. Tusaalahaasi waa kii ay ku lahaayeen Towraat. Injiil oo Nebi Ciise lagu soo dejiyey tusaalahooduna wuxuu ahaa oo Alle uu ku tilmaamay inay yihiin beer ama waxaweye dalag soo baxay oo waxa weeyaan uu soo muuqday, waxa weeyaan dalagaasoo soo muuqday islamarkaana adkaaday, kaasoo waxa weeyaan yaabgeliyey kuwa beeroolayaasha ah. Waxaana Alle masalka uu u yeelay si uu gaalada uga cadhaysiiyo ama ay uga cadhoodaan. Waxaa kaloo Alle tilmaamay inuu u yabo ahay mu'miniinta kuwii iimaanka la yimid, camalka saalixahana shaqaystay ee saxaabada ahaa, dembi dhaaf iyo ajar weyn. Kulla arrimaha aynu sheegnay ee aayaddan ay tilmaamaysaa iyaduna waa khabar laynooga warramaya asxaabtu siday ahaayeen iyo wanaaggay ku sugnaayeen. Waxaa ka mid ahaa aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay asxaabta Nebi Moxamed suuratu Xadiid, aayadda 10aad. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacada allahu alxusna wallahu bima tacmaluuna khabiir. Alle wuxuu yidhi: ma sinna xaggiinna kii wax bixiyey fatxigii ka hor ama fatxu Makka ka hor, kii wax bixiyey ee jihaadka galay lama sinna, oo kuwaasaa ajar weyn kuwii iyaga ka dambeeyey ee fatxu Maka kadib islaamay ee dagaalka iyo jihaadka galay. Markii Alle intaa uu sheegay inaanay labadaasi sinnayn, oo kuwii islaamku markuu cusbaa ee lala wada dagaalamayey ee dhibka iyo culaysku uu badnaa, kuwii jihaadka gelayay xoolahooda bixinayay iyo kuwii markii islaamku quwaystay kabacdi islaamay ee xoolahooda bixiye jihaadka waday, labadaasi ma sinna. Waana tii aynu sheegaynay ee aynu nidhi asxaabta nebigu caleyhi salaatu wasalaam way kala fadli badan yihiin, laakiin dhammaantood marka laysku daro fadligoodu aad iyo aad buu u wen yahay, ciddii iyaga ka dambaysana way ka fadli badan yihiin. Taa isagoo Alla caddaynaya, Alla wuxuu ihi: wakullan wacada allaahu alxusnaa. Kuwaa hore ee islaamka u degdegay iyo kuwii dib ka islaamay ee waxa weeyaan wanaagga sameeyey, dhammaantood Ilaahay wuxuu u ballan qaaday Oo u yaboohay alxusnaa, xusnaduna waxa weye waa janno. Waxaa ka mid ah aayadaha fii suurati Alxashri, aayadda 10aad, Alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum alsaadiquun. Waladiina tabawa'uu addaara waaliimaan min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Saddexdaa aayadood ee aayadda 8aad ilaa aayadda 10aad ee suurat Alxashri, Alle wuxuu leeyahay: lilfuqaraa'i almuhaajiriin, kuwii muhaajiriinta ahaa. Aayaddu tacalluq horay leedahay ama aayadihii ka horreeyay ku xidhantay, oo markii muhaajiriintii waxa weye wixii laga qaaday ama faygii laga qaaday reer Banu Nadiir muhaajiriintii la siiyey ayaa waxa weye munaafiqiintii ka hadleen. Deedna waxaa Alle leeyahay: ma waxay la yaabayaan in la siiyey sahmigaas ama xoolaha laga qaaday reer Banu Nadiir inay u sugnaadeen fuqaradii muhaajiriinta ahaa, kuwaasoo laga soo saaray guryahoodii iyo xoolahoodii, iyagoo dalbaya Alle subxaana wa tacaala fadligiisa iyo raallihaanshihiisa, Ilaah iyo rasuulkiisana u gargaarayay. Kuwaasi waxay yihiin dhab ahaane waa kuwii runta sheegayay, iimaankooda ka run sheegayay. Markaas Alle wuxuu yidhi: kuwii iyagu Madiine degay ee waxa weeyaan iimaankuna degay quluubtooda muhaajiriinta ka hor, waxay jecel yihiin cidda u soo haajirtay ee muhaajiriin ah. Heli maayaanna laabahooda wax cidhiidhiya wixii ay bixinayeen, bale waxay hormarinayaan oo nafahooda ka hormarinayaan walaalahood waxay siinayaan ayay ka horraysiinayaan waxay nafahooda siinayaan. Baahi iyo gaajo daran iyo baahi daraniba ha ku sugnaatee. Qofkii laga ilaaliyey naftiisa bakhaylnimadeeda laga ilaaliyeyna, dhab ahaanee waa kuwii liibaanay. Markii labada Alle uu sheegay, muhaajiriin iyo Ansaar Alle sheegay subxaana wa tacaala, ayaa Alle wuxuu tilmaamay kuwii iyaga haddaba ka dambeeyey, iyaga dabadood yimidna ee wanaagsanaana waxay odhanayaan: Ilaahu noo dembi dhaaf annaga iyo walaalaha naga horreeyey ee iimaanka nooga horreeyey, qulubtayadana ha yeelin cadho iyo nacayb aanu u qabno kuwii iimaanka laga helay. Ilaahayow, waxaa tahay ra'uufuraxiim, dhibriye naxariis badan. Saddexda aayadood, aayada waxay tilmaamtay fadliga ay leeyihiin muhaajiriin, aayadna waxay tilmaamtay fadliga ay leeyihiin Ansaar, aayadna waxay tilmaamtay kuwii ka dambeeyey sifada ay leeyihiin. Marka kuwii ka dambeeyey waxaa soo gudagelaya ilaa dadka xilliga nool, oo waxa weeye asxaabtii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxayna saaran inaynu nidhaahno: rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Inaynu sidaa nidhaahno ayayna saaranoo ah: Ilaahayow, noo dembi dhaaf annaga iyo walaalihii naga horreeyey ee iimaanka nooga horreeyey, quluubtayadana cadho iyo xiqdi iyo waxaweye nacayb iyo uurxumo aanu u hayno kuwii iimaanka nooga horreeyey, Ilaahu qulubtayada ha yeelin. Idan aayaddaasi aayaadkaasi waxay tilmaameen fadliga ay leeyihiin asxaabta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Aayadaha waxaa ka mid ah aayadda 110aad ee suurata Ali Cimraan. Ilaahay wuxuu leeyahy: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billaah. Waxaad tihiin ummad la soo saaro, ummad waxaad tihiin kuwii ugu khayrka badnaa, ummaddii ugu khayrka badnayd ee dadka loo soo saaro. Wanaaggaad isfaraysaan, xumaantana waa isu diidaysaan, Ilaahayna waad rumaynaysaan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen kuntum ay bimacnaa antum, oo aayadda macnaheedu waxay noqonaysaa antum idinku waxaad tihiin khayru ummatin, ummad kuwii ugu khayrka badnaa ayaa tihiin. Marka aayaddan waxay tilmaamtay in asxaabta Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, maadaama xilligii aayaddan ay soo degayeen mu'miniinta nool ee iyaga ahaayeen, waxay tilmaamaysaa In ay ahaayeen ummadihii la soo saaray kuwii ugu khayrka badnaa inay ahaayeen. Aayadaha waxaa ka mid ah Suuratu Axzaab. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda 23aad waxa uu yidhi: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, mu'miniinta waxaa ka mid ah rag Ilaahay waxa weeye run u sheegay oo ka dhabeeyey wixii ay sheegayeen ee iimaanka iyo khayrka ahaa iyo inay khayrka samaynayaan. Sidaa Ilaahay ballankula galay waxaa ka mida qaar ka dhabeeyey, waxaa ka mida markaa qaar waxaweye Alla oofsaday oo waxaweye jihaadkii ku dhintay, waxaa ka mida mid sugaya ballantii inuu oofiyo, manay bedelin oo wax doorina kumay samaynin ballantii Allah ay la galeen. Aayadaha waxaa ka mid ah aayadda 59aad ee Suurat Annaml. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: qul alxamdu lilah wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Waxaa tiraa, Nebi Maxamedow, mahadi Allay u sugnaatay, nabadgelyana ha ahaato addoomihii Alla doortay. Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay kuwa Alla doortay hum asxaabu Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, sida Imaam Atabaraani walbazaar ay soo saarayaan, Ibnu Kathiirna uu ku sheegaya tafsiirkiisa, Ibn Cabdilbar fi listiicaab, Alqurtubi fi tafsiirihi. Sidaas lamida ayaa alimaam Athawri, Abu Sufyaan Athawri, isna uu ku fasiray. Marka culimo badan oo Ibnu Cabaas ugu horeeyo oo turjumaankii Qur'aanka iyo mufasirkii weynaa ee ducadii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku dhacday ee nebigu ugu duceeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Alle fahansiiyo ayaa ku fasiray addoomaha Alle doortay inay yihiin asxaabta Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Aayadaha waxaa ka mid ah aayadda 28aad ee Suurat Aracd. Alle uu leeyahay subxaana wa tacaala: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Kuwii iimaanka la yimid ee Alla rumeeyey quluubtooda waxay ku xasilaysaa dikriga Alleh. Kuwa Alle rumeeyey ee aayaddu sheegtay, Sufyaan Athawri raximahullah wuxuu leeyahy hum asxaabu Muxamed, sida Saciid ibnu Mansuur sunankiisa uu ku warinayo, sidaas ayuu ku fasiray. Aayadaha waxaa ka mid ah Alle subxaana wa tacala uu ku tilmaamay fii suurati Albaqara aayadda 121aad: aladiina aataynaahum alkitaab yatluunahu xaqa tilaawatih ulaa'ika yuuminuuna bih waman yakfur bihi fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Kuwii aanu kitaabka siinay way akhriyayaan kitaabka akhrin dhab ah oo tii u mutaystay ah ayay akhriyayaan. Kuwaasina waa kuwii rumaynayey kitaabka iyo Ilaahay rumaynayay subxaana wa tacaala. Sheikha la yidhaahdo taabiciintii ka mid ah, Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi raximahullah, wuxuu ku fasiray hum asxaabu Muxamed sala allahu caleyh wasalam, aamanuu bikitaabi illaah wa camiluu bima fiih. Waxa weeye waa asxaabta Nebi Maxamed, kitaabka Allena way rumeeyeen, wixii uu sheegayeyna way ku camalfaleen. Aayadka aynu tilmaamnay, walaalayaal, iyo aayado kale waxay kulligood tilmaamayaan fadliga iyo maqaamka iyo maamuuska asxaabta Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam ay ku leeyihiin cinda Allahi jala wacala, Ilaahay agtii, oo kitaabka Alle inoogu waramay, inoogu sheegay makaanada iyo fadliga ay leeyihiin. Intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xalqadii saddexaad ama fadhigii saddexaad ee aynu ciwaanka uga dhignay Maandoon Maxaa Ka Maqan. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed.
فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني. بأدلة القرآن أبطل سحركم وبه أزلزل كل من لاقاني. هو ملجئي هو مدرئي هو منجني من كيد كل منافق خواني. إن حل مذهبكم بأرض أجدبت أو أصبحت قفرا بلا عمران. والله صيرني عليكم نقمة ولهتك ستر جميعكم أبقاني. أنا في حلوق جميعهم عود الحشا أعياء طبتكم غموض مكان.